Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe saarto, furo gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad horey noo socotay ood xerta caashiqa ka mid tahayna, barnaamijka sii share garay oo gaarsii. War deg deg ah: Cali Khaliif Galayr, ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, oo geeriyooday, iyo arrinta kasoo cusboonaatay geeridiisii iyo halka xaal caawa uu marayo ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Saacaddaasna saasaan usoo galay oo barnaamijka u duubaya. Cali Khaliif Galaydh waxaan ognahay in lagu dilay Jigjiga oo ay Etoobiyaan sumeeyeen. Arrintaa marka aan leeyahay Etoobiyaan sumeeyeenna, waxaan uga gol leeyahay caddaymaha la helay iyo baadhista la sameeyey iyo beenta la sheegay iyo ragga yidhi odag waa xanuunsanaa, corona ku dhacay, sidiisuu u dhintay, iyo rag le afka ku adkay odagu inuu iska waxa weye xanuunsadayo uu sidaa ku dhintay. Laakiin xaaladdu sidaa way ka bedelantay. Madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed ee mudane Cagjar wuxuu diiday oo ilaa iyo hadda aan la isku raacsanayn in la qaado meydka ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed Cali Khaliif Galaydh oo la geeyo Muqdisho iyadoo aan baadhis lagu samaynin. Waxaa hadda ila xog ogaal ii sheegayaan in dhakhaatiir Soomaaliya iyo dhakhaatiir kale oo maqanaysaay dee la yiri maqanaysaa ka madax bannaan dowladda Etoobiya, dowladda dhexe federaalka ee Etoobiya ka madax bannaan, iyo dhakhaatiir Soomaaliya in arrintaa waxa weeye loo saarayo oo ay baadhayaan ra-iisul wasaarihii hore meydkiisa iyo sababta uu u dhintay. Waxay u barteen Xabashidu oo Itoobiyaanku u barteen maalin walba inay dilaan wariyo Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, iyagoo ku aanaysanaya in Soomaaliya beri adhaxda ka jebisay oo cadaawadooda aanay dhammaan. Haddaba intaanan barnaamijka u gudagelin oo aanan idin falanqayn halka xaal marayo, waxaan rabaa inaan dhegeysano niman mooryaan ah oo tuug ah oo beenaalayaal Ilaahay ka furtay ah oo rabay inay shir jaraa-id intay qabtaan yidhahdo odaygu waa xanuunsaday ama corona u dhintay ama cudurka caadiya, xanuun caadiya ku dhacay, saas darteed buu u dhintay. Rag damca inay arrinkaas waxa weeye sheegaan oo fashilmay, iyo hoggaanka nabadgelyada Liyu Booliska oo yidhi xabsi baan idin dirayaa, xabsi intay uga yeedheen meeshu ya. Haddana hoggaankiiba hadlaya, wuxuu yidhi wuuna ka dhaqaaqayaa meesha, uu iskaga tegayaa. Iyagana wuxuu yidhi arrinka aad samayseen iyo khaladka aad gasheen dartii ogaada inaad xabsi u geli doontaan. Waa kan barnaamijkii iyo kilibkii ila daawada, soona dhawaada. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leeyahay barnaamijkaa share garay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba halihii Soomaaliyeed baa cidlaynta lagu cuno la aamusaya. Cawkaanu ogeyn, Sangub baanu ogeyn, Daawud Cali Masxaf baanu ogeyn, Allah u naxariista dhammaantoodna. Maanta waa Cali Khaliif Galaydh, berrina rag Soomaaliyeed oo waxa weeye ama saraakiil ahaa ama wasiiro soo ahaa ya ama madax Soomaaliyeed soo maray ayaa lagu qalan doonaa, markaasaa laga aamusi doonaa. Laakiin bal arrinta Cagjar iyo usoo noqonaynaa iyo halka xaal marayo iyo Etoobiya iyo Cagjar meesha isla marayaan. Ninkaas waa nin dhiig badan. Bal aan daawana barnaamijkan.
Waxaan u malaynayaa press baan siinaysa soo ma saasay ku qurux badan.
Waxaad sheegtay inaad gacanta ku hayseen, halkee baad ku hayseen de markaa?
Iska daa saacado.
Macnaha inuu ku nafbaxay hospital, inuu ku nafbaxay halkan.
Dad badan baa waranaa jiray baraha bulshada la wareegaya.
Faafinaya.
Waxaan rabnaa inaad u caddayso Xaqiiqada.
Sariirtiisu ku dhintaa la leeyahay.
Oo carab ku adkaysan inuu xanuun maalmo xanuunsan, xanuunkaas loogu dhintay si natural.
Waxaad carabka ku adkaysaa uun in uu xanuunsaday oo sidaa ku dhintay. Dad baa baraha bulshada waxay la wareegayaan in odayga la dilay iyo wax kale la wareegaya. Adu carabka ku adkee baa la leeyahay. Ninkan meesha taagan ee dhaandhaanka baa waxaa laleeyahay carabka waxaad ku adkaysaa inuu odaygu bes u dhintay oo xanuun yar helay, deedna uu dhintay. Waa nimankii kadaabiinta ahaa oo aan idiin sheegaya, beenaalayaasha ahaa ee beenta sheegayay. Markay dabcaan inay hoggaanka u yeedhaan meesha, wax hoggaanku meeshuu iskaga dhaqaaqaya, sidaasaana lagu kala daranaya. Meeshiina kaamarada waa la jaraya, laakiin buuq iyo dagaal baa ka bilowday.
Waxaa jirtay muddadii 3da beri oo xanuunsanayay, sidaan ii sheegay, dhakhaatiirta iyo neersiga dhammaan waxay la joogeen bukaanka oo ay care siinayeen. Codsi isaga ka yimid ayaa waxa uu jeclaystay hoteelka uu degan yahay inaan care ku siino. Kadib anoo care
Ninkan uuna beenaalo yahay siduu u hadlayo baad ka garanaysaa, xitaa inuu nin beenaale a yahay iyo wax lasoo dhoodhoobay yaa inay tahay waxaad ka garanaysaa hadalka xitaa siduu u hadlayo.
Gacanta ku hayna xaaladiisu markay complication ka bilowday, waxaan go'aansanay.
Inaan anagoo ku hayna ayaa waxaa timid qadartii Rabbi. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiinaynaa, dhammaan ehelkii bulshada Soomaaliyeed waan uga tacsiinaa.
Bal iminka waxay daawanaynaa marka hoggaanka ay u yeedhayaan.
Hogaanka.
Hoggaanka waa ninka
Hadda waxaa soo gabagabay shirkii
jiro waan u malaynayaa. Markii meesha laga dareeray, sida lay sheegay, wuxuu yidhi dhammaantiin xabsi baad gelaysaan. Hoggaankuna shirka jaraa-id iyo markay qabanayeen arrimaha kan xog ogaalkama aanu ahayn, laakiin waxaa lay sheegay inuu yidhi xabsi baad gelaysaan, isaguna meesha uu iskaga tegey oo shirkii sidaas ku baabaa kama hadlin. Waadna daawan doontaan kaamirada ilaa inta la jarayo inaad ila daawataan maan raba.
Shirka u qabteen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda waxay xisaabtay.
Waad aragtaan, waa lagu kala dareeray. Okay, waxaa jiray nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna soo qoray oo loo yeedhay odagu markuu xanuunsaday 1:30 habeennimo, siduu isagu meesha kusoo qoray, 1:30 habeennimo ama 1:30 maalinimo miyaa, labadaa mid tahay ma garan karo, kuma dambaabi karo, ayaa la yeedhay isagoo loogu yeedhay sababta xanuunka odayga uu xanuunsaday. Wuxuaan ahaa nurses buu yidhi. Meel ay ku qoran tahay iyo meel lagu sheegay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, inuu u dhintay cudurka corona virus ma jirto. Dhakhtar soo saaray xitaa yarka qoraalkiisa ma aqaan sababta uu caddayn waayey. Facebooka qoraal uu soo dhigay ninkan dhalinyarada wuxuu ku caddeeyey in odayga corona laga baadhay yaa oo waxa weeye dhakhtar yimi, laakiin aan waxba laga helin. Sababta kuma caddayn in coronavirus odayga laga helay. Sokortiisoo khalkhal gashay, wuu xanuunsaday, jaa odaygana waa badilaaba. Teeda kale waxaa la sheegayaa sharaab, koob sharaab ah, sharaab uu isagu dalbaday oo jeclaa oo looga keenay hoteelka uu degan yahay. Ma suuqaa looga soo gaday, ma hoteelka gudihiisa lagu sameeyaa, anigu ma sheegi karo. Laakiin marka odaga sharaabka loo keenayo waa mar uu xanuunsanayaba oo sokortiisu marna kacayso, marna damayso, oo aada u shubmayo, aada u wareerayo, qarwayo ayay ahayd arrintan. Marka waa iska caddahay in brofesoorka iyo ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed la sumeeyey oo ay xabashidu sumaysay, waana arrinta keentay mudane Cagjar inuu yidhaahdo lama qaadayo ra-iisul wasaaraha ilaa la ogaado sababta uu u dhintay. Sababta maalin walba haliyii Soomaaliyeed baa Jigjiga yimaada isagoo caafimaad qaba, meydkiisaana laga qaaday. Taasaa marka waxay keentay inuu Cagjar diido oo yidhaahdo lama qaadiyo ilaa ay haddana go-aan ka soo baxay. Dadka qaar baa waxay soo qorayaan Muqdishaa la geynayaa, qaar waxay leeyihiin magarasa Jigjigaa lagu aasaya. Ilaa hadda go-aan ka soo baxay arrinkaas ma jirto, laakiin waxa 90% ay u dhowdahay in baadhis marka lagu sameeyo laga helo sun oo odaygaas Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in la dilay oo ay xabashidu dishay. Dadka Soomaaliyeed unbaa qalbigala oo aanadooda ilaawa oo aarsigooda dekanadooda ilaawa. Dadku adeer cadowgoodana way yaqaanin caalamka ku nool, saaxiibkoodana way yaqaanin, laakiin dadka qalbigala ee laabtala ee waxa weeye ilowshiyaha dhowi waa Soomaali wey, oo wixii shalay loo geystay ama waxay geysteen ilaawa waa Soomaalida. Caalamka cid kale oo ilowda dekanadooda ma jirto iyo cadowgooda. 1000 sanana ha ka soo wareegto, boqolaal sana ha ka soo wareegto, cid cadowgooda ilowdaahi ma jirto ilaa dadka Soomaaliyeed mooyaane. Dad badan baa ila soo xidhiiray markaan arrintan ka hadlay, waxay ugu yidhahdeen Boodhariow macquul maaha, waa dad Soomaali. Waxaan arkayay dad fideogii aan kaga hadlayay Cawke iyo Sangub, Allah u naxariiste, iyo ninka ra-iisul wasaaraha maanta xabashidu sumaysay, dad dislike saaray, dislike dad saaray baan arkay. Laakiin kuwaasi Soomaali ma ahayn, dee Soomaali ma ahayn, waa kuwa Soomaaliga bartay. Marka dad badan baan arkayay oo ka qaracmayo qofkaa dislike videoga saaraya muxuu yihi, maaha Soomaali. Soomaaliga waa lagula bartay, meeshaad ka jecsan tahay baa la ogaaday, meeshaad u liidataa lagu ogyahay, meesha lagaa dili karaa la bartay. Dee fursad haddii lagugu helana, janis haddii lagugu helana, waa lagu suqaalinaya. Marka arrintu caawa halkaasay maraysaa. Mudane Cagjarna wuu diiday in la qaado ra-iisul wasaarihi. Ilaa iyo hadda wax go-aana oo kasoo baxay ma jirto. In la baaro oo baadhis lagu sameeyo oo weliba dhakhaatiir ka madax bannaan dowladda Etoobiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay baadhayaan oo la ogaanayo sababta uu u dhintay. Ma sunbaa, ma wax kala lagu sameeyey, ma sixir bay ku dileen, ya ma qadar Allah, Anigu maba aaminsan horta dee qadarka Alle iyo wadku waa jiraa. Qof islaama baan ahay, wadka waan aaminsanahay, laakiin kulli shay lahaa sabab. Ra-iisul wasaaruhu sabab la-aan uma bixine, sabab baa jirtay. Waxaana aaminsanahay in Xabashi sumaysay Cawke. Isagoo caafimaad qaba buu tegey habeenkii dambe wuxuu yidhi xanuunsanaya, yulaalugaan dareemayaa. So maalinta dambena waa ka kogtay. Saasaa lasoo qaaday, inta saa kafan lagu duduway ya baa Wajaalo ku dhashay, Wajaale, Wajaale ku dhashay, Wajaale hala geeyo. Muxuu cunay? Muxuu cabay? Ninkani muxuu ahaa? Ma qof caadiyaba Cawka? Ma qof caadi u ahaa? Ma dadkan caadiga ee magaranaysaay shicibkaabu ahaa? Ma ahayn. Wariyo dhan oo wariyo qaran ah oo haliyey ah oo Xabashi iyo ilaa iyo hadda waxay ku dhigtaan warbaahintooda iyo waxa weye suxufiyiintooda. Ilaa iyo hadda waxay ku dhigtaan jaamacadahooda iyo iskuulaadkooda iyo ku daydaan wariyaasha Soomaaliyeed oo Cawka kow ka ahaa. Taariikhda lagu dhigaa wariyaasha. Nin habaar qaba, imtixaan ah oo aan ka nasan weynay oo berigii Itoobiyana gelgelay oo Xasan Cawke, Axmed Xasan Cawke la yidhaahdo, magaciisa saddexan bay u sheegaya. Adduunka cid cadowgooda ilowda oo ilowsani Soomaali mooyaane ma jirto. Dad aan kala garanayn rixinkooda, saaxiibkooda, nacabkooda iyo cadowgooda iyo sakooyahooda, dad aan kala garanayn Soomaali baa jirta. Ilaa iyo hadda iskuulaadka loogu dhiga, ilaa iyo hadda suugaantii Singub, Allah u naxariistee, iyo waxa ay hobolada Waaberi ku sameeyeen, buwaag yadoo ah buwaag oo saa u rasaysan bay Addis Ababa ugu jiraan bakhaaradooda. Ya taa iska daa wax kale, Siyaad Barre maalintuu dhashay, meeshuu ku dhashay, intuu dhalay, wuxuu cunay, siduu u fakeri jiray oo buwaag ah oo laleeyahay madaxda Soomaaliya sidaasay u fakeraan qaarkood. Ya iyagoo dhan maaha. Hadda waxaa joogaa waa xaabo, xaabo wey waxa hadda joogay. Ya 30kii sane ugu dambeeyey wixii meesha soo maray shilintasi, laakiin raggii hore. Marka waxaan leeyahay wasiiro badan oo Soomaaliyeed, barofesoro badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo aqoon-yahan ahaa iyo agaasimayaal badan iyo gaashaanlayaal iyo saraakiil, rag baan arkay tviyada soo fariistaan ku faana 77 baan ku jiray. Markaasaan saa ula dhacay madaafiicda, nig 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 nig. Hadhowna isagoo Addis Ababa taagan baad arkaysaa, qoortaa laga haya dhimay baad maqlaysaa. TV-gana wuxuu la fadhiyaa raggii naasaha ka garaacay maaha ya ee kaalamarra dhigdhigay maanahay, ilaa mid doqona oo niliid ah oo ay ku shaqaystaan mooye, kaana way dilayaan. Ya mid mid saraakiishii ka mid ah oo meelaha ka sheega, laakiin iyaga u shaqeeyaa jira, waa macquul. Laakiin raggiinan tviyada loo soo fariisanaya, Ethoobiyan saa u galay, Ethoobiyan sidan ku sameynay, Mingistaanu ciqaabnay, Addis Ababaan dhulka dhignay, Naasareed baan burburinay ku faanaya ee haddana Etoobiya ka degaya, ya qandhaa haysa qandhaysa dhimay baad maqlaysaa. Is ilaaliya arrintanna. Waxaa weeye, insha Allahu biidnillahi kariim, ka hari mayno. Warbaahinta ummadda Soomaaliyeed baan ka hadhayn, youtuberadaan ka hadhayn, facebookaradaan ka hadhayn, suxufiyiintaan ka hadhayn. Arrintan qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, ya arrintan adeer waa ka dagaalamayna. Soomaalida waxay ku maamaadaan lib horaa laqanya kicisa, tii horaan hibanayay tanamay hortaallaa buu yidhi. Alcumuum xaalku halkaasu inoo marayaa. Insha Allahu biidnillahi kariimna way soo bixi doontaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa la geyn doonaa caasimadda qaranka Soomaaliya. Dad badan baan arkay oo ka qaylinaya wale maxaa caasimadda loo geynaya? Nin kasta oo waxa weeye haliyey Soomaaliyeed ah, caasimadda Soomaaliyeed baa lagu aasaya, meeshuu doonaha ku dhasho. Nin kasta oo haliyey Soomaaliyeed, waxaad ka hadlaysaa adigu ra-iisul wasaare nin soo maray baad ka hadlaysaa. Kubadda kuwa cayaara maarata, kubadda iyo kuwa orodka maarata, orodka cayaaraha, Cabdi Bile iyo ragga la midka ah, ya iyo ragga maqanaysayay kubadda cayaara iyo kan, nin kasta oo haliyey Soomaaliyeed ah haddii tiisu gasho oo uu dhinto, Muqdishoa la geenaya, sababtoo ah Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho. Khayr iyo baraka dirija. Sii sheergaraya barnaamijka. Xaalku halkaasuu marayaa. Wixii ware soo kordha ee kasoo kordha geerida ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh, waa idinla soo socodsiinayaa. Arrinkuna halkaasuu marayaa, baadhis baana hadda lagu jiraa. Ninkii loola jiraa Cagjarna waa diiday, wuxuu yihi arrintan ilaa aan meel saaran mooyaane ma jirayso. Marka halkaasuu maraya insha Allah billah. Wixii soo kordha waa idinla soo socodsiinaya. Ee waxaan idinka codsanayaa barnaamijkaa sheergaray, janaalkana maxaa gacmaha ku haystaa daari kugu duntay buu ku idhahdaa. Janaalka subscribe saar oo gambaleelka furo. Khayr iyo barakada rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.